Dhaqan u muuqda inuu gaar u yahay shacabka deegaanka ayay la darseen 15kii sano ee ugu dambeeyey badi bulshada deegaanka Soomaalida. Hadba inta talada joogta, gaar ahaana kuwa ugu dhow ee suldada haysa ama kursiga ugu sarreysa fadhida, waxay bilaabaan boobka hantida maguurtada ah ee shacabka, gaar ahaana dhulalka ku yaala goobaha istiraatiijiga, kuwaasoo ugu turuq sheegta danyarta awoodda xukun ee ay hadda joogaan, halkii ay ka daryeeli lahaayeenna ay sii dhacayaan hantidooda. Inkastoo isbarbardhigeenna maamulka Cagjar iyo kii Cabdi Iley uu farqi weyn u dhexeeyo, haddana labada talis waxay ku kala duwanaayeen: midna qori caaradiis iyo dil ayay dhulka ku qaadanayeen, halka kan kalena xeelad iyo cabsigelin ku qaadanayeen, balse isu geyn waa dhac bareer ah oo loo geysanayo hantida shacabka, kana wada siman yihiin bulshada kuwooda dhacan. Si kale haddaan u dhigno, taliskii hore ciidan ayay si toosa u adeegsan jireen, isagoo mas-uulkii doonaya dhulkaasi uu cagihiisa ku tegi jiray, shacabkaasina si bareer uga qaadan jiray meeshii ay soo arkoodaanba, halka nidaamka hadda jiraana ay u adeegsadaan guddoomiyaha goobta ay dhulka ka rabaan oo ku hayb ah cidda dhulka laga boobayo, kuwaasoo jidmaryo kasii dhiganaya guddoomiyahaasi. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda in saraakiil ciidan oo ku hayb ah madaxweynaha si toos ah u sameeyaan dhaca dhulalka shacabka, kuwaasoo u badan beero dad leeyihiin, dhul bannaan oo sharciyeysan iyo dhulal mararka qaar dhismayaal qadiimi ah ay ka taagnaayeen. Arrimaha kale aan u kuurgalnay ayaa ah in kasakow shaarka dowladeed ee loo isticmaalaya shacabka, dhanka kale qofkii la rabo in dhul laga boobo lagu shaabadeeyo in dhul dad ay horay u lahaayeen oo loo soo dhacay la siiyey xilligii dowladdii Cabdi, tan Cagjarna ay dib kaga soo celisay, iyagoo markaaba abuuraya dukumiintiyo been abuur ah oo qofka loo xalaaleynayo lagu xardho magaciisa. Markii ay maxkamad arrintu gaartana gartii lagaga weeciyo kii kula doodayay, ileen waa xarga tallaalan oo iska warqabee. Waxaana dulmanaha lagu qanciyaa in dhulkaasi xilligii Cabdi loo dhacay isaga, haatanna ay maxkamaddii dib uga celisay xaqlayaashii lahaa dhulkaasi. Way jirtaa in dhul badan oo si dulmi ah lagu dhacay xilligii Cabdi Iley ay hay-adaha garsoorka u celiyeen dadkoodii lahaa, balse iyadoo taas laga faa'iidaysanayo ayay dilaaliyiinta, kuwa qalinka wax ku dhaca iyo mas-uuliyiinta dowladduba adeegsadaan qorshahaasi, iyagoo xoqonaya kaarkii ahaa horaa hantidan loo dhacay. Gobolka Faafan iyo gudaha Jigjiga waa meelaha ugu badan ee ay dhibaatadani kusoo noqnoqotay. Labada degme ee Harooreys iyo Shabeelley oo ku kala yaala goobo istiraatiiji ah waa goobaha muddooyinkii ugu dambeeyay la darsay dhibaatooyinkani. Sidoo kale dhulka baaxadda weyn iyo beeraha ka koreeya garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ilaa labada daraf ee madaxtooyadu dhulka ku beegan waa laga soo sheegayaa dhibaatadani. Guddoomiyaha Harooreys ayaa naloo xaqiijiyey inuu dhul shacab u boobay ninka labaad ee ugu awoodda badan maamulka deegaanka, waa Xuseen Xaashi Qaasin oo ah wasiirka madaxtooyada deegaanka. Harooreys oo ah magaalo istiraatiiji ah islamarkaana ku wanaagsan wax soo saarka beeraha ayaa degmadeedu haysataa dhul bannaan oo ku habboon beerashada, tartan adagna ay ugu jiraan madax kala duwan oo deegaanka maamusha. Balse shacabka inta la boobay dhulkooda maahee kuwa weli loo miciyalisanayo ayuu la darsay walaac badan. Sida dad xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, qaar ka mid a odayaasha dhaqan ee degmada Harooreys iyo dad laga dhacay dhulkooda ayaa u xiran maamulka degmadaasi. Mararka qaar gacanqaad sababa dhimasho muwaadin ayaa ka dhaca goobaha la damco in laga boobo shacabka. Sidoo kale guddoomiyaha aan dhicin ee gobolka Faafan Cabdixakiin iyo maareeyaha aan calankiisu liicin ee Jigjiga Injineer Shaafi Axmed waa labada xubnood ee ay daabka hayaan maamulka Cagjar, kuwaasoo sida muuqata loo adeegsado shacabkooda si aysan xeendaabka uga bixin una xasaanad waayin. Way ku qasban yihiin fulinta danaha guracan ee xubnaha meesha keensaday. Caasimadii oo ahayd muraayadii deegaanka ayay dulmiga intaasi la eg, bahdilka iyo boobka shacabka lagu hayaaye, maxaad ka filan kartaa gobollada iyo degmooyinka fogfog ee deegaanka Soomaalida? Mid ka mid a duubabka dhaqan ee Jigjiga oo ii xog warramay, quusna ka taagan nidaamka Cagjar, ayaa yidhi: sida ay hadda u raadgurayeen dhicii ay maamulkii hore geysteen, soo iyaguna looma raadguri doono markay xukunku ka wareego oo lagulama xisaabtami doono? Maxay cashar uga baran waayeen Waxyaabaha ay falayaan shacabka deegaanku, dhanna cadow ayaa ka xasuuqaya oo dhulkoodii dihimboobaya, dhan abaaro iyo gaajo ayaa laysay, dhinac colaado ahli iyo dagaallo sokeeye ayay ku marteen. Miisaaniyaddii kuwa aad moodid inay qabriyo ka soo baxeen ayaa dhexda u galay. Kii dhaqdhaqaaq ganacsi sameeya, Amxaaro Federaal Boliis ayaa loogu dawgalay oo hantidooda dhacaysa. Dhallinyaradii shaqo la'aan darteed ayay uga tahriibayaan gobolka, dhigood Amxaarana ay usoo dabamarayaan dhulkooda. Dhinacna uma fiyooba shacabka deegaanka. Addoonsi kii ugu darnaa uguna liitay qarnigan ayay dhex jibaaxayaan bulshada deegaanka Soomaalida. Hoggaankii yimaadaaba waxaad moodaa inuu hayo tubtii kii ka horreeyey ee uu gumeeyey shacabkiisa.